Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan wararkeena annaguna aan idiin soo gudbinayna waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo digniin adag u diray hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland, xiisada doorashooyinka ee deegaanadaasi oo mar kale cirka isku sii shareertay iyo halis cusub oo la sheegay inay xilligan la wajahayo. Haddaba maxay salka ku haysaa digniinta madaxweyne Biixi uu u dirayo hogaamiyaasha mucaaradka? Maxaase ka jira in mar kale muran cusub uu ka taagan yahay howlaha qabsoomida doorashooyinka isasaarka ee xilligan? Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee deegaanada Somaliland, digniinta madaxweyne Biixi, jawaabta xubnaha mucaaradka iyo wararkii ugu dambeeyey ee quseeye ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii alla raalli ka noqdo, qodobada waaweyn ee warkeena ku jira waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo si toosa u weeraray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilli uu soo hadal qaaday arrimo quseeye heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba weerarka uu ra-iisul wasaare Xamse ku qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, jawaabta laga sugaya dhinaca Somaliland iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya oo markan cirka isku sii shareeray ayaan daawada idinla wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii alla laga helo qodobadaas iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa tabinta akhbaaraadka Dalmar ee xilligan. Kusoo biirbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii asxaabtaada kale. Waad ku mahadsantay inaad qayb ka tahay akhyaarta joogtada halkan ugu xidhan. Aynu ku bilownay daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, xogo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in mucaaradka Jamhuuriyadda Somaliland ay la kulmeen mid ka mid a digniinihii ugu cuslaa oo uga timid dhinaca xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la tilmaamay in madaxweynaha Somaliland xubnahan uu uga digay qashqashaad ay ku sameynayaan qabsoomidda doorashooyinka. Xiisada qabsoomidda doorashada madaxweynaha ku-xigeenka oo ah mid markaas isku sidkan oo lala wadaajinayo xiisada doorashada ururada siyaasadda ayaa waxa ay noqotay mid hadalhaynteedu muddooyinkan ugu dambeeyey si weyn u baahday. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa qiratay in dhaqdhaqaaqeeda ugu badan ee waqti xaadirkan uu yahay mid ay ku enerji gelinaysa qabsoomidda doorashada ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dooranayeen hogaanka dhowrka sane ee soo socda hogaamin doona Somaliland iyo deegaanadeeda. Waxaase la tilmaamay in mucaaradku ay muddooyinkan dambe wadaan dhaleecayn iyo eedeyno waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeedna waxaa xubnaha mucaaradka laga dalbaday inay joojiyaan buunbuuninta hadallada kutirikuteenka ah iyo kuwa aan markaasi xaqiiqada ku salaysnayn ee taabanaya arrimahani. Somaliland waxa ay tilmaamtay in dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee waqti xaadirkan ay wada ay yihiin kuwa ay sare ugu qaadaysa habsami qaybsiga doorashooyinka iyo qabsoomidooda. Waxaana qaranku uu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada hadda la muujinayo guud ahaanba ay noqonayaan kuwo Somaliland u horseedaya wadooyin fudud oo ay ku qabsoomi karto doorashadu. Somaliland waxay doonaysaa inay cagta saarto waddo u dadejinaysa habqabsoomidda doorashada waqti xaadirkan, waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada qaarkood ee xilligan la qaadaya ay yihiin kuwo soo degdegaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha mucaaradka ku eedeeyey in qaybo ka mid a tallaabooyinka ay qaadayaan yihiin kuwo xadgudub ku ah howlaha ka shaqaynta doorashooyinka ee xilligan. Waxaana la tilmaamay in tallaabooyinka hadda ay qaadayaan laga doonayo in beddelkooda ay qaadaan, maadaama ay markaasi ku eedeynayaan xukuumaddu in ay ku fashilantay arrimahani qaarkood. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda hadalhaynta doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka lagu dooranayo waxay ahayd mid muran iyo waqtiyo adag soo martay, balse ugu dambeyntii xalka loo helay uu noqday in meesha laga saaro guud ahaanba waqtigii, sidoo kalena meesha laga saaro doorashooyinkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xubnaha mucaaradka ka dalbaday inay la shaqeeyaan komishanka doorashooyinka qaranka oo uu tilmaamay in ay mudan yihiin in lagala shaqeeyo xaaladaha doorashooyinka ee waqti xaadirkani. Waxaana uu caddeeyey in tallaabooyinka iminka guud ahaanba heshiisyadii iyo waxyaabihii quseeyey doorashadu inay diyaar yihiin, xukuumadduna dhankeeda ay u diyaarsan tahay qabashada wax kasta oo quseeya dhaqdhaqaaqyada xilligani. Somaliland waxay hadda ku jirtaa mid ka mid a marxaladaha xasaasiga ah dhinacyada siyaasadda, waxaana ay wajahaysaa xaalado adag. In badan oo ka mid a siyaasiyiinta deegaanadeeda ayaa ku talinaya in isbeddello cusub loo baahan yahay. Hase ahaatee digniinta ay xukuumaddu u dirtay dhinacyada mucaaradka ayaa waxaa imaanaysaa xilli jahwareer ballaadhani uu taagan yahay. Inkastoo aanay xukuumaddu caddaynin waxyaabaha ay ku eedeynaysa dhinacyada mucaaradka ay ku faragelinayaan doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqeeda, haddana waxa ay xukuumaddu tilmaamtay in xilligan loo baahan yahay in Somaliland ay ka gudubto marxaladda waqti xaadirkan ay ku jirto. Qabsoomidda doorashada madaxweynaha ku-xigeenka iyo ururada siyaasadda oo ah kuwo isku sidkan heshiiskii la gaadhayna sidaasi uu dhigayay, waxay in badan oo ka mid ah shacbi weynaha jamhuuriyadda u dheg taagayeen xilliga ay qabsoomayso, maadaama si weyn loo hadal haya arrinkanina. Waxaa si weyn loogu talinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu.
Guuleysta arrimahani. Somaliland waxa ay u baahan tahay inay qaado mid ka mid a wadooyinka badbaadada oo lagu sheegay inay tahay qabashada doorasho qof iyo coda, waxaana dadka reer Somaliland ay u dhegtaagayaan arrintani in la hirgeliyo amaba laga shaqeeyo. Jamhuuriyaddu waxa ay danaynaysaa in si toos ah ay u guda gasho howlaha qabashada doorashada, waxaana muuqanaya in tallaabooyinka hadda la qaadaya ay noqonayaan kuwo saameyntooda gaarka ah wadanaya. Si kastaba ha noqotee, Somaliland waxa ay dhowr jeerba ku guulaysatay xalinta xiisado fara badan oo quseeya doorashooyinka deegaanadeeda, kuwaasoo abuuray walwal iyo walaac aad u fara badan, waxaana la sheegay in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo u baahan in bannaanka wakhtigani lasoo dhigo. Somaliland waxay caddaysay in gabagabada wakhtiga dhammaystirka doorashooyinka diyaar ay u tahay, balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi digniinta uu u dirayo dhinacyada mucaaradka ayaa lagu sheegay inay tahay mid sii adkeynaysa xiisada doorashooyinka ee deegaanadani. Si kastaba ha noqotee, lama oga jawaabta ka imaan doonta dhinacyada mucaaradka, balse waxaa muuqanaya in digniinta xukuumaddu ay soo saartay ka dhigan tahay in mucaaradku ay ku mashquulsan yihiin howlo lagu qashqashaadayo hor u socodsiinta doorashooyinka, waxaana la tilmaamay in tallaabooyinka hadda ay yihiin guud ahaanba kuwo xaaladda wax kabedel fara badan ku sameynaya. Weli daawada qaybaha hore ee wararka Dalmare xilligan ayaa daawanaysa. Kusoo biirbogeena oo channelka subscribe dhafura, gambaleelka like saar, muuqaalada share garee oo gaadhsii daawadayaal kale. Ood ku mahadsantay inaa qayb ka tahay akhyaarta joogtada halkan ugu xidhan. Haddii aynu eegno wararka kale ee Soomaalida, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isna qeyb ka soo noqday madaxda weeraraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu aragtidiisa iyo fikradiisa ka dhiibtay arrimo quseeya heshiiskii dhowaan ay wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya oo uu ku tilmaamay inuu yahay hal bacaad lagu lisay iyo mid aan waxba ka shaqaynahaynin. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa weerar aan lala gamban ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid ka habaabay wadadii xaqa ahayd, waxaana uu sheegay in Muuse Biixi iyo kooxdiisu Somaliland iyo dadkeeda ay ku ridayaan god dheer, sida uu hadalka u dhigay, arrinkaas oo noqday mid saameyntiisa iyo hadalhayntiisuba ay aad u farabadatay saacadihiina wadaartay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada madaxweynaha Somaliland uu sameeyey xilligan iyo tallaabooyinka uu kula heshiiyey Itoobiyaanku inay yihiin qariska tuurnimo muujinaysa in la gaadhay wakhtigii dhammaadka siyaasadiisa. Mudaxileedkiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid gabaabsiya, waxaana sidoo kale la tilmaamay in tallaabooyinka guud ahaan la qaaday hadda ay yihiin kuwo markaasi Somaliland ku ridayo waddo qaldan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay kala siman yihiin ummadda kale ee Soomaaliyeed dareenkooda la xidhiidha in markaasi aysan ku qanacsanayn doorashooyinka iyo waxyaabaha kale lagu maaweelinayo, taabadelkeedana ay kasoo horjeedeen heshiiska xaqdarrada ah ee Itoobiya ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland oo aan weli dunida aqoonsi ka helin. Ra-isul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in Muuse Biixi iyo kooxdiisa weli ay u furan yihiin isu imaatinka miiska wadahadalka iyo wax ka weydiinta xaaladahan, waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada hadda haddii uu sii badiyo ay xaaladdu intan kasii adkaan doonto. Somaliland tallaabadii ay kula heshiisay dowladda waddanka Itoobiya waxay kala kulantay dhaleecayn badan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaa weerar kusoo qaaday in badan oo ka mid ah madaxdii wadamada adduunka, kuwaasoo xilliyada qaarkood laga yaabay in ay aragti ama afti ahaanba ka dhiibato laba ilaa iyo hal jeer. Waxaa muuqanaya in ra-iisul wasaaruhu weerarka uu ku qaaday madaxweyne Biixi uu uga dan leeyahay tallaabadii dhowaan uu qaaday oo uu ku sheegay inay tahay qariska tuurnimo siyaasadeed, waxaana uu ku celceliyey in hadda wixii ka dambeeyey Muuse iyo kooxdiisu ay haystaan jaanis, sida uu hadalka u dhigay. Lama oga sida ay xukuumadda Somaliland uga soo jawaabi doonto aflagaadada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la tilmaamay inuu u geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, balse aad ayaa arrinkan indhaha loogu hayaa, mar kalena suuragal ayay ka tahay inay ka bilaabmaan. Guud ahaana daawada tabinta akhbaaraadka shabakadeena Dalmare xilligan waa intaa. Kusoo biirboga YouTube-ka oo channelka subscribe dhafura, gambaleelka like saar, muuqaalada share garey oo gaadhsi daawadayaal kale. Waad ku mahadsantay inaa qayb ka tahay joogtada kuwa ugu xidhan halkan. Hana iloobin fikirka iyo aragtida aad qabtay inaad nagula wadaagtay qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Nabadgeliyo.